Maanta wadooyinka halbowlaha u ah ee magaalada Boorama soo kormeeray maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale hay-adaha maalgeliya mashruuca JPLG-ga. Waxaana kormeerkaasi indha-indhaynta ah kadib socdaal ay ku tageen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo si casriya loo sameeyey. Waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay kana mahad celiyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ka qayb qaadashada ay hay-adaasi kala qayb qaadato mashruucyada JPLG-ga, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa labadan tiim ee JPLG-ga ka socda ee USNDF iyo ILO. Run ahaantii JOY programka waa labada hay-adood ee wax taabagal ah oo ummaddan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huuhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Boorama mashruuca ay labadan hay-adood nagala qabteen nolol uga horraysay ma jirin. ILO iyo UNCDF labadaba waanu mahad celinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen, hadday noqoto xaggii adeegga ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity buildingka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyey dhallinyartii.
Geestoodana waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha hay-adahaasi, iyagoona ka mahad celiyey waxqabadka ballaadhan ee laga fuliyey magaalada Boorama.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntuu meeyarka Boorama soo dhoweeyey, inaanu aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaanu aragnay daactirta magaalada iyo waddooyinkii la dhisay iyo faydadii u keeneen reer Boorame. Aad baan ugu faraxsannahay shantaas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu meeyarka isagana intii aynu anaga gelinay UN ahaan intaadoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag, gacan, hawl dowladda dhexena.
It's fantastic to see all the developments that have happened in Borama. Very positive for young people, as witnessed in this beautiful stadium, the road construction that's going on, the bulkheads and the different bridges. You see that Borama is growing in a very positive way. We're very happy with the leadership of Borama.
Waa Cabdifataax Maxamed Baax Barakaale, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Boorama.